Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbacaha, 5ta bisha Nofembar sanadka 2025 oo ku beegan 14ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: weeraro Maraykanku uu ku qaado dalka Venezuela ayaa la sheegayaa inay marayaan heer diyaargarowgii ugu dambeeyey, iyadoo laga fakerayo duqaymo lagu qaado caasimadda Venezuela, in la beegsado madaxweynaha dalkaasi iyo tillaabooyin kale oo military. Ruushka oo shaaciyey inuu diyaar u yahay in Venezuela la siiyo gantaalka Oreshnik ee qaaradaha isaga gudba, iyadoo agab military horeyba Ruushka u geeyey dalkaasi. Xaaladda ayaa cirka ku shareeran, iyadoo laga cabsi qabo dagaalku inuu bilaaban karo xilli kasta. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa la sheegayaa inay ka cabsanayaan in xayiraado lagu soo rogo ciidankooda ku sugan Gaza haddii la ansixiyo qorshaha Qaramada Midoobay ee maamulka Trump dhabarka uu ka riixayo. Xamaas oo shaacisay cidda ay ku wareejinayso maamulka Gaza, isla markaasna si adag uga hor timid ciidamo caalami ah oo lagu bedelo kuwa Israa'iil ee Gaza. Maraykanka oo golaha ammaanka u gudbiyey qaraar liiska waxa loogu yeero argagixisada looga saarayo madaxweynaha Suuriya iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda, iyadoo tani ku soo aadayso kulan la filayo in Aqalka Cad Isniinta ay ku yeeshaan Donald Trump iyo dhiggiisa Syria Axmed Al-Sharaac. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto oona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ka hormaraynaa xiisadda Venezuela iyo Maraykanka ayaa mar kale cirka ku shareeran, iyadoo saacad kasta dagaalka uu bilaaban karo. Maraykanka ayaa, sidaad la socoteen, waxaa ciidamo aad u fara badan uu dhoobaya waddanka Puerto Rico iyo weliba waddamada kale ee dhaca badda Karibiyaanka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa ka fiirsanaya ficilo military oo ballaaran oo lagu beegsanayo madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro, sida ay sheegayaan ilo xogogaala. Tillaabooyinka la qorsheynaya waxaa ka mid ah duqeymo xagga cirka ah oo lagu qaado cutubyada military ee ilaalinaya Maduro, howlgal gaar ah oo lagu doonayo in lagu soo qabtay isaga, iyo sidoo kale suurtagalnimada in la qabsado ceelasha shidaalka muhiimka ah ee dalkaasi Venezuela. Saraakiisha Maraykanka ayaa baadi goobaya qaanuun cusub si ay u xaqiijiyaan tillaabooyinkan, iyagoo isku dayaya in Maduro ay ku tilmaamaan, waa si hadalka loo dhigay, dambiile daroogada iyo argagixisada ku lug leh, taas oo u oggolaan karta in la hareer maro qawaaniinta caalamiga ah ee mamnuucaya weerarka ama dilka hogaamiyaasha waddamada shisheeye. Tani waxay si gaar ah ugu wajahan tahay ka boodista xeerarkii hore Maraykanku uu u dejistay una diidaya in uu beegsado madaxda dowladaha u arko cadowga. Xiisadda u dhaxaysa Washington iyo Caracas ayaa si degdeg ah isugu beddeshay mid ciidan.
Iyadoo Maraykanku uu kordhiyey joogitaankiisa militari ee xeebaha Karibiyaanka, halka Venezuela dhankeeda ay ka digtay suurtagalnimada faragelin militari oo shisheeye. Dowladda Venezuela ayaa ku eedeysay Maraykanka in uu wado qorshe la mid ah afgembi, kaas oo lagu doonayo in lagu bedelo nidaamka dowladeeda, iyadoo daboolka la saarayo in markaasi qorshuhu uu yahay mid daroogada lagula dagaalamayo. Warbixinada soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in qorshaha Maraykanka uusan weli noqon mid rasmi ah oo qalinka lagu duugay, isla markaasna aan la ogeysin saraakiisha ciidamada, laakiin ay jiraan astaamo muujinaya in tillaabo kale la qaadi karo haddii la helo qaanuun ama taageero dhanka siyaasadda ah oo ku filan arrinkan. Waxaa weli taagan su'aalo muhiim ah oo ku saabsan waxaa dhici doona haddii Maraykanku u dhaqaaqo weerar toos ah oo gudaha Venezuela ah iyo sida uu uga jawaabi karo gobolku, gaar ahaan quwadaha caalamiga ah ee saamaynta ku leh gobolka. Xiisaddan sii kordhaysa ayaa waxay dib u soo noolaysay dood ku saabsan suurtagalnimada dagaal cusub oo ka dhex qarxa waqooyiga iyo koonfurta Ameerika, iyadoo labada dhinac ay isu diyaarinayaan xaalad lama filaan ah oo dhici karta. Dhinaca kale, waxaa soo baxay war weyn oo ku aadan in Ruushka hub cusub uu u dirayo Venezuela, iyadoo aysan jirin wax caqabad ah oo ka hor istaagaya Moscow in ay siiso Venezuela gantaalka cusub ee halista ah ee Oreshnik, kaasi oo ah nooca ICBM ama qaaradaha isaga gudba, sida uu sheegay xildhibaan sare oo ka tirsan dowladda waddanka Ruushka. Alexei Hruzleva, oo ah ku-xigeenka koowaad ee guddoomiyaha guddiga difaaca aqalka hoose ee Duma ee baarlamaanka federaalka ee Ruushka, ayaa ka shaqariyey in Ruushka uu yahay saaxiibka ugu muhiimsan ee militari ee Venezuela, islamarkaasna ay u gudbinayaan hub kala duwan oo ay ku jiraan qoryaha fudud, diyaaradaha dagaalka iyo gantaalada casriga ah. Waxaan Venezuela siinay hub ku dhow dhammaan noocyada kala duwan, laga bilaabo hubka fudud ilaa diyaaradaha dagaalka. Faahfaahinta iyo tirada aynu dirno waa qarsoodi. Sidaas darteed Maraykanku wuxuu la kulmi karaa wax lama filaan ah, ayuu yidhi xildhibaan Alexei. Isagoo hadalkiisa sii wata, wuxuu sheegay inaanay jirin wax heshiis caalami ah oo ka hor istaagaya Ruushka inuu siiyo Venezuela nidaamyadan cusuba, sida gantaalka Oreshnik ee qaaradaha isaga gudba ama gantaalada Kalibr ee laysku hadlayn karo. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in diyaarad xamuul ah oo ah nuuca militariga ay dhowaan gaartay magaalada Caracas ee caasimadda Venezuela, waxaana la sheegay inay siday nidaamyada gantaalada difaaca cirka ee Pantsir S1 iyo BUK M2E. Warar ka soo baxay warbaahinta labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa sheegaya in diyaaraddan oo nuuceeda uu yahay Ilyushin 76 ay leedahay shirkadda Avikon Zitranis oo loola xiriiriyo kooxda Wagner. Tillaabadani waxay kordhisay xiisadda u dhexaysa Ruushka iyo Maraykanka, iyadoo Venezuela weli ay ku jirto bartamaha muranka iyo ishaysadka caalamiga ee ka dhex aloosan Washington iyo Moscow. Waaye haddaba arrintan maxay khubarada ku macnaynaysaa? Waxaa laleeyahay bacdamaa hadda Maraykanka uu ka fakarayo in Ukraine la siiyo gantaalada halista ee Tomahawk, in markaa sheekadu ay noqon karto saansaan ku gud, oo macnaheedu ay noqonayso oo kale haddii aad siiso Ukraine gantaaladan, aniguna Venezuela ayaan siinaya. Weliba Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay waxa la xaqiijiyey markabka weyn ee diyaaradaha dagaalka xambaara ee la yidhaahdo USS Gerald Ford inuu ka gudbay jasiiradda ama biyaha Gibraltar ee Spain, islamarkaasna uu ku sii socdo dhanka Atlantikada, halkaasna uu ka tegi doono ilaa iyo Caribbeanka. Waddanka Puerto Rico xitaa sidoo kale saldhigyo military oo ku yaal iyo diyaaradaha dagaalka goobaha ay ka kacaan garoomada ayaa la diyaarinaya. Barnaamij baynu caawa ka diyaarinay, barnaamijkan xalay ayuu baxay. Dabcan barnaamijyo kalena way soo socdaan oo arrintan aan ka diyaarinayno. Marka arrintu meel adag bay maraysaa. Waxay u muuqataa in Ruushka hadda uu si toosa u taageerayo Venezuela. Arrintuna wax kale ma ahan, waa taageerada la filayo in la siiyo Ukraine gantaalada.
Durba waxaa soo baxay warar sheegaya in gantaalkii la yidhaahdo Shadow Storm ee Britain iyo Faransiisku ay sameeyaan ciidanka Ruushka loo isticmaalay oo Ukraine ay isticmaashay, iyadoo lagu rakibay gantaalkaasi diyaaradaha MiG 29 oo Ukraine ay leedahay. Marka xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Iminka waxaynu eegaynaa war weyn oo ku saabsan madaxweynaha Syria oo Isniinta Aqalka Cad kula kulmi doona madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Afhayeenka Aqalka Cad, gabadha lagu magacaabo Karoline Leavitt, ayaa shir jaraa'id oo dadka wararka fidiya ay kula hadlaysay waxay ku xaqiijisay xalay in kulanka labada madaxweyne uu dhici doono maalinta Isniinta. Waxay tiri: "Waxaan xaqiijin karaa in kulankan uu ka dhici doono Isniinta Aqalka Cad." Waxay intaasi ku dartay in kulankani qayb uu ka yahay, waa sida dalka u dhigtay, dadaalada diblomaasiyadeed ee madaxweynaha si uu ula kulmo dhammaan dhinacyada caalamka si loo gaaro nabad. Caroline waxay tilmaamtay in madaxweyne Trump uu qaaday waxa ay ugu yeertay tilaabo taariikhi ah oo lagu laalay cunaqabatayntii saarnayd Suuriya intii uu ku sugnaa Bariga Dhexe, iyadoo sheegtay in maamulka uu horumar wanaagsan ka sameeyey arrintaas. Waxaa la filayaa in Trump iyo Axmed Al-Sharaac ay ka wada hadlaan arrimo laba geesood ah iyo kuwa gobolka, waxaana ugu muhiimsan qaadista cunaqabataynta Maraykanka ee saaran Suuriya. Toddobaadkii hore, waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa muujisay taageerada ay u hayso in Koongareeska Maraykanka meesha uu ka saaro xeerka cunaqabataynta lagu saaray Siiriya. Si kastaba ha noqotee, sii socoshada xeerkan kadib burburkii nidaamkii Bashaar al Asad ayaa saamayn taban ku yeeshay shacabka Suuriya, maadaama cunaqabatayntan lagu soo rogay hay'ad kasta oo gudaha iyo dibadda oo maalgelisa dalka, gaar ahaan qaybta tamarta, duulista, dhismaha iyo bangiyada. War kale oo arrimahan la xiriira, ilo dhanka diblomaasiyadda ah ayaa waxay xaqiijiyeen in Maraykanka qaraar uu u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo lagu dalbanayo in laga saaro liiska cunaqabataynta magacyada madaxweyne Axmed Al-Sharaac, madaxweynaha Syria, iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Anas Khataab. Ilowareedka ayaa intaasi ku daray in qaraarka Maraykanka uu soo diyaariyey uu ku aadan yahay in Syria ay ka go'an tahay la dagaalanka waxa loogu yaro argagixisada oo ay ku jiraan dagaalyahanada shisheeye. Qoraalka qaraarka ayaa sidoo kale waxa uu soo dhoweynayaa ballanqaadka Syria ee ku aadan ilaalinta nabadda, amniga iyo badbaadada dhammaan shacabka Suuriya. Qoraalku wuxuu xaqiijinayaa sida Golaha Ammaanka ay uga go'an tahay ixtiraamka madax bannaanida dhowlaad ee Syria iyo ilaalinta midnimadeeda, iyadoo lagu daray in la taageerayo dadaalada lagu xasilinayo dalka Syria, islamarkaasna dib loo dhisayo kaabayaasha muhiimka ah. Soo bandhigista qaraarkan Maraykanka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay ku soo aadaysaa ka hor kulanka Isniinta Aqalka Cad ay ku yeelan doonaan Axmed Al-Sharaac iyo Donald Trump. Bishii hore, Maraykanka, Midowga Yurub iyo dalal kale ayaa ku dhawaaqay qaadista qayb ka mid ah cunaqabatayntii saarnayd Suuriya. Tan iyo 2011-kii, markii kacdoonka Siiriya uu dilaacay, Maraykanka, Midowga Yurub iyo waddamo kale waxa ay saareen dalkaasi cunaqabatayno kala duwan oo ay ku jiraan xayiraadda hantida, joojinta lacagaha, ka mamnuucista teknolojiyadda in loo gudbiyo waddankaasi, hakinta xiriiradii ganacsi ee lala lahaa nidaamkii dalkaasi ka talinayay. Waaya, intaa marka laga tago, arrintan waxaa lagu fasirayaa saddex weji. Wejiga koowaad waa dano dhaqaale oo Trump uu leeyahay, sida khubarada ay sheegayso. Waxaana ka mid ah in Axmed Al-Sharaac uu kala hadlay Trump markay ku kulmeen Sacuudiga, haddii cunaqabataynta laga qaado waddanka Syria, shirkadaha dib u dhiska oo dhan in la siinayo Maraykanka. Ninkaa marka madaxweynaha Maraykanka waa nin ganacsadaa baa la yidhahdaa. Meeshaas marka waxaa ku jirta dan ganacsi. Qodobka labaad muxuu yahay? In Syria lagu soo daro heshiiska Abraham oo iminka ay ka mid yihiin Imaaraadka iyo Baxrayn oo ku biiray heshiiskan, iyadoo la filaya waddamo kalena inay kusoo biiraan. Lubnaan baa la qalqaalinaya, laakiin Lubnaan waxaa hortaagan Xisbullah hubka dhigila. Labadaas qodob marka laga tago, mid kala muhiima marka jira. Bacdamaa ninkan Axmed Al-Sharaac horeyna uga mid ahaa Alqaacida, markii dambe uu ka baxay, Jabhadahan magaca diimeed ku dagaalamaya uu madax u ahaa, nin awood badanna uu yahay, in markaa isaga loo isticmaalo meeshii ciidamadan ajanabiga ah iyo Maraykanka loo isticmaali lahaa dagaalka ay ku dhiman lahaayeen, in laga horgeeyo markaas kooxahaas ISIS iyo Alqaacidada iyo waxa ka dagaalamaya waddankaasi Suuriya. Maxaa kaloo ku lamaansan marka? Maraykanku wuxuu weli gacanta ku hayaa ceelasha shidaalka laga soo saaray waddanka Syria. 80% ceelashan waxay ku yaalaan gobolkan dhanka bariga ku yaalla Suuriya ee Daar Azur. Marka arrintu waa arrin dhabarka ii xoq anna aan kuu xoqe. Halkaas ayay arrintu ku ururaysaa. Marka wixii ku soo kordhaa waynu arki doonaa. Waa tahay, waxaan idiin haynaa warar kale. Waxaa ka mid ah wararka soo socda: Xamaas oo ka hadashay cidda ay ku wareejinaysa maamulka Maraykanka Gaza, Israa'iil oo leh ciidamada la keenaya Maraykanka Gaza ee golaha ammaanka loo gudbiyey gacmaha iyo naga xiri doonaan oo wax tilaabo ma qaadi karno. Intaana u gudbin wararkaasi qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba le. Xaruntu waxay dibu habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, farriin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Arbacada toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xagga Gaza ayaanu imika qooraansanaynaaye, waxaan ku hormaraynaa intaan idiin soo gudbin Xamaas oo ka hadashay ciidanka la keenaya Marayka Gaza ee caalamiga iyo go'aan ay ku gaartay inay maamulka wareejiso. Iyay ku wareejinaysaa? Sheekadaas waanu imaan doonaa, laakiin xagga Israa'iil aynu eegno. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa si xooggan uga soo horjeeda qaar ka mid ah qodobada ku jira qaraarka maamulka Trump uu gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo ku saabsan dhismaha ciidan caalami ah oo la geynaya Gaza, sida uu tibiyey telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay. Sarkaal sare oo Maraykan ah ayaa u sheegay warbaahinta in Israa'iiliyiintu ay ka caroodeen qayb ka mid ah qaraarka, gaar ahaan heshiiska sheegaya in soo dejinta ciidanka caalamiga ah ay u baahnaan doonto ama ay u badnaan doontoba in ciidamada Israa'iil mar kale dib uga gurtaan Gaza, taas oo xadidi karta awoodda ciidanka Israa'iil ee mustaqbalka gudaha dhulkaasi. Marka laga soo tago saamaynta military, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Israa'iil waxay u arkaan qorshahan inuu yahay xaalad caalamiyeyn khatar ah oo ku saabsan khilaafka Falastiin iyo Israa'iil, iyagoo ka cabsi qaba in tani ay horseedi karto kormeer caalami ah oo aan loo baahnayn, kaas oo aan ku koobnaan doonin Gaza oo keliya, laakiin gaari kara ilaa iyo Daanta Galbeed. Warbixinta ayaa sidoo kale waxa intaasi ku dartay in wasiirka arrimaha istiraatiijiyadda Israa'iil Ron Dermer uu si hoose uga shaqaynayay qorshahan in la farageliyo, isagoo arrintan kala hadlaya mas-uuliyiinta Maraykanka.
Halkaa marka waxay dul istaago. Israa'iil waxay ka hadlaysaa ciidankan inay la wareegaan Marinka Gaza, oo haddana la yidhaahdo Daanta Galbeed waxaa lagu samayn doonaa kormeer si loola socdo xadgudubada Israa'iil ay geysanayso. Macnaha Israa'iil maxay doonaysaa marka, sida khubarada ay tilmaamayso? Waxay rabtaa xabajoojintan iyo nabaddan inay ka dhigto sida Lubnaan oo kale, xilliga doonta ay weerarto Rafax, Khan Yunis, Daara Balax, Nusreed, Jabaaliya, Baytalaaxiya, Baytaxaanuun, Zaytuun, Shujaaciya, meeshay doonto inay weerari karto. Laakiin marka ciidamo la geeyo meesha, ciidankan waa ciidan caalami ah. Weliba qodob waxaa ku jira dhigaya inaysan ciidankan noqon doonin nabad ilaaliyaal, laakiin ay noqon doonaan nabad dhaliya. Macnaheedu muxuu yahay? Haddii Israa'iil weerar ay soo qaado inay ka hortegi karaan. Maxaa kaloo marka qorshaha ka mid ah? Israa'iil marka in laga saaro Marinka Gaza. Haddii marka meesha la geeyey ciidan Masaariya, ciidan Qadariyiin ka socda, ciidan ka socda Turkiga, ciidan ka socda Malaysia, ciidan ka socda Azerbaijan, Indonesia, maxaa imaan kara marka? Macnaha Israa'iil gacanta laga xiro waayo marka, waana waxa Turkiga hoos u ka karkarinayo. Israa'iil marka arrinta way fahamsan tahay, waa sababta u diidan tahay Turkida inay meesha soo galaan. Marka arrinta waa laisku naban yahay, meel adag bay ku socotaa. Laakiin Xamaas baa war ka soo yeera. Marka aynu eegna Xamaas war culus oo ka soo yeeray. Musa Abu Marzuuq waa mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas, gaar ahaan xafiiska siyaasadda. Xalay wuxuu xaqiijiyey saqdii dhexe in ururka u ogolaaday in wasiir ka tirsan maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo in lagu wareejiyo maamulka Marinka Gaza, wuxuuna ku sheegay tan inay tahay middan ugu jirta shacabka Falastiiniyiinta. Abu Marzuuq ayaa waraysi u bixiyey, wuxuu ku yidhi: heshiis Falastiiniya ayaa ah in ciidamada amniga Gaza ay noqdaan kuwo Falastiiniya oo ay hogaaminayaan guddiga maamulka Gaza. Wuxuu intaasi ku daray in ay adag tahay in golaha ammaanka uu ansixiyo qorshaha Maraykanka ee lagu dhisayo ciidan caalami ah oo lagu soo daabulo Gaza. Mas-uulkan wuxuu ku adkaystay in dhismaha ciidan caalami ah uu noqdo mid golaha ammaanka go'aan ka gaari karo. Abu Marzuuq isagoo xusay in Maraykanka iyo Israa'iil iyaguna ay diidan yihiin arrintaasi in golaha ammaanka toos loo hoosgeeyo. Ma aqbali karna, buu yidhi, ciidan militari oo noqda kuwa bedela guumaysiga, si hadalkuu yidhi Israa'iil. Abu Marzuuq wuxuu sheegay in Xamaas ay diiwaan gelisay in ka badan 190 xadgudub oo ka dhana xabajoojinta oo Israa'iil ku kacday tan iyo 11-kii Oktoobar. Isagoo arrintaasi ka hadlayay wuxuu yidhi: weli ma gaarin marxaladii labaad ee heshiiska, taas oo aan kaga hadli doono xaaladda hubka ee Gaza. Israa'iilna weli waxay sheeganaysaa inay guul ka gaarayso dagaalka, laakiin shacabkeenna marnaba ma sare umaysan qaadin ama ma taagin calan cad, inkastoo la dilayay 2 sano. Waayo halkaas marka muxuu ula jeedaa? Israa'iil guusha ay sheeganaysa waxay ahaan lahayd inay gaartay markaan calan cad qaadano, laakiin shacabka iyagoo la dilayay labadaas sano calan cad maana taagin, buu yidhi. Warkiisa marka qodobkaas marka laga tago, labada qodob kaloo ugu muhiimsan muxuu yahay? Waa qodobka ku saabsan ciidanka. Haddii wuxuu ula jeedaa Maraykanku uu aqbalo in golaha ammaanka aan la soo marsan ciidankan, oo laakiin Maraykanku dhabarka taabasho ku keeno, Azerbaijan ha noqdeen, Turkiya ha noqdeen, Masaari ha noqdeen, Singapore ba xitaa laga hadlaya, Indonesia iyo waddamo kale, in markaa aysan aqbalayn. Maxaa yeele waa sida Israa'iil ay doonayso. Israa'iil waxay rabtaa ciidanka inaan la hoosgeynin golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Oo maxay rabtaa marka? Ciidan ay maamuli karto, sida ciidankan hadda jooga koonfurta Lubnaan ee la yirahdo UNIFIL. Qaarkood waa Yurub, Spain kuwa ka socda, kuwa ka socda xitaa Ireland. Ayaan dhowta diyaarad baa laga soo riday Israa'iil. Taliyaha waa nin dhashay waddanka Ireland. Diyaaradda dhowr jeer bay soo dulmartay ciidanka. Mar bay waxay ku riday bam gawaari ay leeyihiin ciidamada Qaramada Midoobay. Maalinta dambe diyaarad buu arkay kusoo dhawaata saldhigga, amar buuxbuuxiye, hala soo ridiyo yir diyaaradda. Ireland iyo Israa'iilna waa ka warqabanaa, arrintu meel xun bay ka maraysaa. Marka ciidan caynkaasi oo kale ah ayay doonaysaa. Laakiin marka ciidanka la siiyo awood buuxda, Israa'iil markaasi albaabada laga soo xiraya. Xamaas marka maxay ka digaysaa? Waxay ka digaysaa ciidankan inaan la hoosgeyn Qaramada Midoobay. Ila markii Qaramada Midoobay ay soo maraan, waxay noqonayaan ciidan rasmi ah oo ku shaqaynaya qawaaniinta Qaramada Midoobay, laakiin Israa'iil iyo Maraykanka ka madax bannaan.
Arrinta marka maamulka maxay ka macno tahay? Inay aqbalaan Maxamuud Cabbaas iyo maamulkiisii, gaar ahaan wasiir ayaa la isla ogolaaday ninkaas hebel la yidhaahdo in loo dhiibo maamulka. Waxaa laga cararaya waxay tahay arrintan, sida khubarada ay sheegayso, qorshahan Maraykanka uu ku watay Tony Blair meesha in loo dhiibo. Macnaha marka Falastiiniyiinta, si kastoo aan iskaga soo horjeedno maamulka Maxamuud Cabbaas ee Falastiiniyiinta, waxaan islanahay Falastiin gacanteena kama baxayso. Marka Gaza annagaa maamulayna way. Marka macnaha saasaa loo dhigaya warka. Arrintu marka halkaasay maraysaa. Wixii warar ah ee soo kordha barnaamijka wararka maanta ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamij ka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay, Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Macrifa Academy, saldhiggii Qur-aanka iyo suubanay diinteenna, siradii rasuulka iyo axaadiista sugan iyo saxnaanshaha caqiidada, halka aan ka sugayno si wacan noo barayso, saldhiggii Islaamka waa Macrifa Academy oo sahal kuu bari doonto, online kuugu saxayso, saacad walba aad heli doonto. Ee sidaas haatan ogowo, Macrifo saaxiib laahow, Macrifa Academy. Akaademiyadda Macrifa waxa ay bixisaa casharada Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, siirada rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda Carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy, casharadu waxa ay ku baxayaan saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Arabic iyo English. Ku baro Qur-aanka iyo culuumta shareecada Islaamka adigoo gurigaaga jooga. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.